Waxaa bilowday xilligii xididasiibka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaa loo degay qorshe halis ku ah jiritaankiisa, mustaqbalkiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa uu doonayo inuu kusii xukumo kuna soo waa kusii joogo xafiiska Villa Soomaaliya ee dalka ugu sarreeya. Mucaaradkii waxay la imaadeen qorshe kasta oo halisa. Waa naga hartay maanta wixii ka dambeeya. Mucaaradku ma lahan ajendo siyaasadeed. Haddii ay Fiqi iyo kuwo la mid ah oo mucaaradka in ay caayaan lacag lagu siin jiray ay dhihi jireen mucaaradku hal abuur ma lah, maanta waxay la yimideen arrin fadeexad kasta oo madaxtooyada Soomaaliya ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay dibadda lagu keenayo, beesha caalamka indheheedana la tusayo. Si lamid a xukunka madaxtooyada ama madaxweyne Xasan Sheekhna halis ku ah. Waxay bilaabeen in ay dadka arrin halisa ku horkacaan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno, ee 1 milyan oo kamida ah soo banaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayn oo mooshinaa laga keena oo wax walba
Dabcan muuqaalku waa dheer yahay. Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena sida weyn xisbiga Himilo Qaran ragga ugu dhaqdhaqaaqay madaxweyne Sheekh Shariif ayuu ka mid yahay. Waxa uu si toosa u sheegayaa in ujeedka mucaaradku keliya uusan ahayn in dadku ay soo baxaan, la banaanbaxo, shucuurta la muujiyo, siyaasiyiinta mucaaradka ay dhex yimaadaan dadka, ka dhex khudbeeyaan, dulmiga madaxtooyada iyo barakicinta ay wadana si toosa loo diido ama si baracticaala loo diido. Laakiin waxa uu leeyahay madaxtooyada ayaan idinku horkacaynaa. Arrintii Naybaal ayaa halkan ka dhalan karta, sababtoo ah dadka mar haddii ay kacaan, dareenkooduna ay kacaan, dad ay ciil u qabaanna ay indhaha saaraan, lama xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa inay u daataan gudaha madaxtooyada, dhibaatana ay geystaan, baarlamaanka iyo xarumihii kale ee dowladdana ay baabi'iyaan. Sidaa awgeed arrintan waa laga digayaa. Ujeed kale ayaa halkan ku jira, waa in beesha caalamka indhaheeda la tusayo madaxweyne Xasan Sheekh boobka, barakicinta, bililiqada magaalada Muqdisho 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladdiisu ay ka waday. Ma dhehayno dowladda ayaa samaysa, laakiin raalli ayay ka tahay. Sababtu wax kale ma, haddii aysan raalli ka ahayn, maxaa ku kalifay inay dhibaatadaa geysato? Maxay dadka ugu jawaabi la-dahay? Su-aalahaasoo idil ayaa laga rabaa dowladdu inay ka jawaabto. Waa kula wadaagaya qodobo xasaasiya. Aragtidaada waxaan ka codsanaya inaad qeybta hoose ee commentiga inoogu reebto, muuqaalkan aad sii sheergarayso, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto si aad u hesho wararka macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna, daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo 10 maalmood kaliya qabsaday banaanbaxuna inuu kadib dhacayo ku dhawaaqay, waxay bannaanka keeneen xoga ka qarsoonaa dadka Soomaaliyeed. Waa dhowr qodob oo ujeeddadoodu ay tahay markii ay banaanbax qabanayaan in dhowrkaasi qodob ay fuliyaan. Qodobka koowaad waa in ay dadka madaxtooyada meelaha kale ee muhiimka ah ay ku horkacaan, markii dowladdu ay isku daydo inay caburisana ay qoryahooda la soo baxaan, Xasan Sheekhna ay toos ula dagaalamaan. Waa albaabka keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayaan inay kasoo galaan. Madaxweynaha iyo kooxdiisu waa fahmi doonaan arrintan haddii aysan aqliga iyo maskaxda ka shaqaysi waayen. Waa fahmi karaan mucaaradku yaa itaabta ayay taagan yihiin xilligan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in madaxtooyadu ay ka feejignaato oo mucaaradka qashqashaada iyo xabadaha laga daayo. Haddii kale dhibaato ayaa dhici karta oo raggan waa dhaarsan yihiin oo waxay leeyihiin annaga in nala taabto bisaan oo dhima. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, beesha caalamka indhaheeda inay soo jeediyaan ayay rabaan oo indhaha u saaraan madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo kooxda ganacsatada ah ee maafiyada ah waxay sameeyeen. Beesha caalamka in indhaha loo saaro. Xasan Sheekh markaas halis iyo dabin ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaaba in arrintaasi ay isu beddesho in beesha caalamku ay ku cadaadiso madaxweynaha inuu dalka ama xukunka dalka, waa talada dalka ugu sarreysa, uu iska casilo. Laakiin lama ogo sida madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi ku aqbalayo. Waan eegeynaa wixii kasoo kordha. Laakiin maxay kula tahay? Sida aad horey u wada ogsoonadeen, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada oo isku duubanba waxay Muqdisho ka sameeyeen ee 800,000 ee qofka ah la barakiciyey. Dabcan waxaa la dhihi karaa beesha caalamka horey uma ogeyn, jaraa'idada waaweyn iyo warbaahinta waaweyn ee reer galbeedku ma aysan ka hadlin mana tibin. Sababtu maxay ahayd?
Information fiican kama haysan, laakiin markii wixii practical ah, dadkii oo kasoo horjeeda mucaaradkii, siyaasiyiintii dalka soo maamulay, madaxdii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore oo taagan la arko, waxbaa la qoraya, beesha caalamka indhaha ayay ku arkaysaa. War Xasanow, maxaa sidan ka wadaana waa la dhahaya. Dhibaatadaas awgeed madaxweynaha halisoo ku jiraa inuu iska laabo faylka dhulka ayaa u wanaagsan. Annagu ma lihin madaxweynaha ayaa dhibaatada geysanaya, laakiin inuu raalli ka yahay ayaa la aaminsan yahay. Sababtuna wax kale maaha, dadka qaylinaya mar walba waa arkaa madaxweynaha. Haddii uu arko marba inuu dadka ka celiyo waayo, haddii uusan ka celinayna raalli ayuu ka yahay. Shibtu raalliga ayay ka walax tahay ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaan kaa dalbanaya inaad inoogu reebto. Raggii mucaaradka ahaa waa soo kaceen, hurdadii ay jiifeen ee dheerayd waa ka soo kaceen. Waxay leeyihiin waa 6dii bilood oo ugu dambeysay ee Xasan Sheekh aan kursiga ka qaadan lahayn, gaar ahaan ragga xisbigan ka tirsan Himilo Qaran ayaa lagu magacaabay. Si gaara ayay usoo jeedaano, waa diyaarsan yihiin shar iyo khayrba inay kula legdamaan madaxweyne Xasan Sheekh kursiga Villa Soomaaliya. Aragtidaada inoo reeb. Markana waxaad ila daawataa xildhibaanada iyo waxay ka hadlayaan.
Nasiib darre ka weyn ma laha maalin walbo dadkaagii oo cabanayo ha ku soo hordhoobtaano. Waxa ay ka cabanayeenna ay yihiin walaalo kaleoo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysa. Runteena waxaan u arkaa masiibo qaran inay tahay. Waxaa halkan laga sheegayay dad dhibanayaal ah, qaar indhala, qaar lugula, qaar agooman ah, qaar nuuc walba ah oo cabanayo maanta halkan ku sugan. Waa wax runtii aada looga naxa, aadaan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga ee cabashada ugu timaadeen xisbiga Himilo ee cabashadaada ugu timaadeen. Aadaan uga xunnahay arrintaas iyadaa. Horeyay noo soo martay cawo dhoweetaa dad iska ooynaya ay kasoo qayb galeen shirkii Himilo. Maanta ay tan tahay, maalin walba ay arrintan ay soo jireen u tahay. Jasiira wixii ka dhacay waad ogtihiin, dadkii laiska garaacay, dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore, hogaamiyaha xisbiga, naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah oo xabadda loola dhacay. Marka aad baan ugu xunnahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, mataana gacalay isla xambaarsadaan, gaclayna isla dhacaan. Tabar yare ayay isula dhacaan, laakiin gacalay USA xambaarsadaan. Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haystay ayaa awoodna wada sheegto hooy. Waxaa keliya ee muhiim ah inaan waxaas dastuurka noo ogol yahay ee aan samayno, aan soo bannaan baxno, aan xaqeenna muujinno oo aan ka baxno mugdiga iyo qolka yareen ku shirayno ee bannaan weynaha aan isugu nimaadno. Waxaan kaloon rabnaa inaad maalkaaga iyo hantidaada markii loo yimaado inaad isdifaacda, sharcigaa dhigayo. Giddigin diinta waa wada taqaaniin. Dhulkaagi oo fila ay kaaga dhisan tahay oo guri kaaga dhisan tahay ayaa habeen madow intaba lagugu soo kalaaya baalla lagu geliyey. Wax kuu harsan oo kale ma laha. Waxyaabaha qaar haddiid qaadata diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara maaha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan kara oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiima inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay. Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacaya. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xeri oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin la'yahay inaan daabanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa Oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay, ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saaray haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan. Adduunyada haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalinaya ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamida ay soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayn oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa. Laakiin haddii aamustiin oo xaquuqdiina aada la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, celna uma qodnay noqonaysaa. Qof aamusa xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinaayo oo soo jeeda oo isha farta haygelin dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riski aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muxuu ahay aada quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo, kontomeeyo qof ay harsan karto iyo kasii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aada fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa ah inaad tidhahdo maya, ma dhisanaysid, igama ragnimo badnid, inaad iga maal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dowladda ladinku soo dalbada, war haddii haan laguga ambur, haan waa taqaanay soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taala hadday gashay, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne, 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada, caqiide ahaan aan qaadana taa. Markaan qaadano, cabsida xagga ay tegay, cabsida xaggay tegay. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aada iyo aadaad umahadsantihiin xogeeyaha noo soo xeraaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa in muxuu ahaay aad dadaashaan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan midleh yaanan hilmaamin hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagantahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah uga baq. Haddayd igu aqooni jirtay hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan kuu baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado, wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynay yeelan doontaa, arrintan saameynay yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkaan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo Oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biyo marinaynin oo sidaa u jaajaxmay oo ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso. Haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay.